In dhibaato baaxad lihi ay ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa, gaar ahaan suuqii Bacadlaha ee Waaheen, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsatadii iyo bulshaweyntii reer Somaliland, ahaan bulshada degta Hargeysa. Wixii dhibaato ka soo gaadhay aan ugu ducaynayno in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dhibaatada ka soo gaadhay hantidoodii iyo dhaqaalahoogiina Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Run ahaantii waxaynu ognahay suuqaasi inuu ahaa suuqa ugu ballaadhan ama ugu weyn suuqyada Somaliland, kaasi oo dad fara badan oo reer Somaliland ay dhaqaalo fara badan ku lahaayeen. Taasi waxa soo gaadhay dabkaasi waa masiibo Ilaahay inagu keenay, waanan ka xunnahay masiibadaasi. Waxa weeyaan tu saameyn ku yeelatay dhaqaalihii waddanka oo u geysatay dhibaato fara badan. Saameyntaasi baaxadda leh oo ah inta taariikhda aan ognahay dabkii ugu ballaadhnaa ee ka dhasha Somaliland iyo wakhtigii ugu dheeraa oo dab intaa leeg uu socdo. Wax kasta oo yimaada Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ta kale waxa weeyaan inaan la wadaagno dareenka iyo murugada iyo dhibaatada uu u geystay ummadeenna, taasi oo aanay ahayn in cid si gaara ay dhibtaasi u saamaysay, ay ina wada saamaysay, aynan dhammaanteenna aynu u damqanayno sidii jidh isku mid ah oo dhibtaasi soo gaadhay. Waxaan la wadaagaynaa murugadaasi inaan la qabno ganacsatada iyo bulshada ku nool caasimadda ee dhibtaasi ganacsi uu soo gaadhsiiyey masiibadaasi dabku. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacabweynaha reer Booramaba, waxaan diyaar u nahay inaan dhibtaasi la qaybsanno ummaddaasi. Uga faa'iidaysanaya isla hawshaasi, waxaan soo jeedinayaa dhammaan degmooyinka oo degmada Boorama kow ka tahay in suuqa Bacadlaha 400 oo mitir square iswareeg ah aanay jirin meel waddo oo laga gala, taasi oo ay iminka tusaale u tahay in waxaasi ka dhacay Bacadlaha Hargeysa ama suuqa Waaheen uu ka dhici karo dhammaan degmooyinka iyo goboladan. Waxaa loo baahan yahay sidii guddida Bacadlaha aanu hore iskula qaadanay in la helo wadooyin uu dabdamisku ka heli karo, uu ka geli karo, si loo baktiyo haddiiba ay masiiba dhacdo. Ilaahay naguma keeneen. Taasi waa inaynu ka tabaabushaysanaa. Waxaynu u baahan nahay bishan Rabadaan oo ah bil barakaysan oo ummaduna ganacsi fara badan ay ka faa'iidaysato, in la helo in ganacsigaasi muddada bisha ah aan ummadda siinayno inay ganacsigooga ku ganacsadaan. Ta labaadna ay sida ugu dhaqso badan ay u furaan marka bishaa Rabadaan ayna dhaafto, haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii ay bishaa Rabadaan u furi waayaan markaa bacadlayaashaasi barandayaasha iyo wadooyinkaa xidhan, waxay noqonaysaa in mas-uuliyaddiina saarnayd aanu gudanno si aan uga hortagno, si aanay u dhicin masiibo tii dhacday oo kale ah. Taasina waxaan ku baraarujinayaa in ummaddaasi ku ganacsata ay yihiin ganacsatadayadii, ummaddayadii ay yihiin, ay lexejecla naga hayso, laakiinse aan loo dul qaadan doonin in intaynu dhayalsanno ay dhibaato taa dhacday tu la midii ay nagu dhacdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.